Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta aad baad u salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Abaadir. Caawa waxaynu halkan doonaynaa inaynu bal aynu xoogaa wax ka falanqeyno waxa la dhahdo technical analysiska, waayo waxa weeyaan waxaynu ogaanay aakhirkii inuu technical analysisku uu ka yahay suuqan cryptada iyo suuqan onlineka ah qeyb aad u muhiima. Kolley dee Abaadirhaan umaan laymay dooran inaan ahay qof dadka ka cilmi badan, laakiin group baan nahay isxilqaantay oo isku xilqaantay bal dadka waxay, ma garanaysaa, dee aan technical analysiska aan si fiican u garanayn, bal ina ay wixii iyagu ay suuqa ka arkaan iyo sida ay suuqa iyagu uga ganacsadaan bal ay dadka la wadaagaan, maadaama annaga laftigeyga suuqan cryptana lagu soo dhaweeyey oo si aada u qurux badan lagu soo dhaweeyey. Aniguna waxaan jeclaanay, weliba anigoo keliya maaha, group oo nahay, waxaanu jeclaanay si aanu, ma garanaysaa, dadkan usoo bandhigi lahayn bal xoogaa basica. Ma aha taxliilin, ma aha wax kale oo dee ku jirta taxliilin, maaha suuqa la taxliilinaya xagga loo dirayo, maaha suuqa in, ma garanaysaa, jiho loo dirayo, laakiin bal si aynu u fahano basica halka ugu hooseysa ee marka qofku uu technical analyze doonayo inuu barto laga bilaabo, oo ah in qofku marka ugu horeyso uu yaqaano suuqan meesha uu ka noqonayo iyo meesha uu tegayo cashaan laga soo celinayo iyo waxaan uu raacayo iyo wuxuu gelayo iyo qaabka uga hortegayo. Waxaad arkaysaa dad badan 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 oo, ma garanaysaa, suuqa marka aad aragto jihadii suuqa isagoo oo dhinac kale ugu gelaya, oo aad arkayso profit halkuu ka samayn lahaa, profit fiican uu la fadhiyo coinkii oo in badan aanu uga faa'iidaysan kari lahayn. Taasina ay tahay waxoogaa aanu ka fahansanayn technicalka amba technical analysiskan amba de chartiska suuqa. Chartiskan suuqana layskama sameynayo, waxa weeyaan waa wax uu suuqu basekiisa ku fadhiya ah, oo ah in de suuqan uu ku sheego ood akhridin karto suuqan wuxuu kuu sheegayo. Haddii aad barato suuqan wuxuu kuu sheegayo, waxaa yaraanaya riskigaaga iyo khatarahaaga, iyada oo de ay wakti kaaga baahan tahay inaad barato aan maalin iyo laba iyo bil aad ku barnaynay, laakiin bal at least marka ugu hooseyso aad heli karto suuq aad bal dee waxoogaa week ba hayso oo ama 2 week ba hayso, bal aad profit fiican oo markaba kaa noqdo aad ka heli karto. Technical analysisku waxay ka bilaamataa meel hoose, waxayna gashaa istaraatiijiyadooyin. Anigoo caawa istaraatiijiyado iyo qaabab suuqa loogu trade gareeyo kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa basica halka ugu hooseysa ee qofku, ma garanaysaa, uu ka trade garanayo. Waxa ugu horeysa qofku uu bartaana waxa weeya waa inay tahay kow waxa la yidhaahdo support, waxa la yidhaahdo oo suuqa loo yaqaano meesha suuqa ay buy qoladan wax iibsataa ay joogto, iyo meel suuqa la yidhaahdo sell ayaan caawa baranayna. Intaasayna caawa aynu ku joognay iyo in yaroo aynu habeenada dambena waqti maalinba aynu step by step u dhaqaaqi doono. Intaa kadib waxaynu dee bal isku dayi doonaa bal in aynu habka aynu u trade garayno amba aynu ka ganacsano suuqa oo wax ba iska bedelaan. Marka bal caawa waxaynu ka bilaabaynaa kow waxaa la dhahdaa support iyo waxa la dhahdaa resistance. Waa waxa ugu horeysa qofku inuu barta ay tahay suuqa meelaha laga celceliyo iyo waxa lagu gartay in meelaha suuqa in laga celiyey. Waxa weeyaan intaa markaad barato, waxaa kugu xigaya inaad barato waxani ma dhaqaaq baa mise waa correction waxaa la gelaya. Inta haddaad barato, waxay kaa caawinaysaa in aad fikirka aad u trade garayso ay wax aad u fara badan kaa celiso, ay kaa qabato. Support waa maxay? Support waa meel hoose ama sagxad suuqa uu yimaado, halkaasna ay joogaan qolo la yidhahdo buyers area la yidhahdo, ama meesha suuqa laga buy gareeyo, ama meesha suuqa areadoo kalaa la yidhahdaa support areada. Marka suuqu yimaado waxa weeyaan area la yidhahdo buyer la yidhahdo, areadana waxaa la yidhahdaa support baa la yidhahdaa. Labada area ayuu suuqu inta badan u dhexeeyaa, oo qolna waxay ka soo gashaa xagga, qolna xaggana ka gashaa.
Oo suuqa marka aad adigu aad ka trade garinayso, marka aad halkan ka buy garayso iyo markaad halkaa ka buy garayso, kala risk baa tahay oo aad baad uga risk, laba risk baad ka. Halka markaad ka buy garayso waxaa laga yaabaa in riskigaagu yaraado oo aad u yaraado, laakiin marka halkaa ka buy garayso waxaa laga yaabaa in riskigaagu halis galo oo suuqaba lagugu soo daadiyo. Halka waxaa jooga waa areada la yidhahdo sellerska ama qoladan suuqa iibsata. Intaa marka aad fahamto, waxaa kuugu xiga: sideen u garan karaa in meeshan suuqa uu sellers buyersku joogo? Waxaad ku garan kartaa in meeshan uu buyersku joogo ama laga iibsan karayo. Waxaad ku garan kartaa, aynu calaamadina meel kasta oo sellerska iyo sellerska la yidhahda, buyerska la yidhahda la fahmi karo. Aynu calaamadino suuqa meel kasta oo si deeply ah oo si xoogan looga noqday waa meel ay buyerska ku xoog badan yihiin. Haddaad aragto suuq meel markaasoo kale, imikoo kale haddaynu halkan oo kale haddaynu aragno meeshan oo kale, waxaad arkaysaa suuqa halkan oo kale in si aad ah looga tegay. Sababta looga tegina waa waxa ku xoogan waa buyerska. Markaad intaa fahanto ee aad intaa garato suuqan in halkan marka laga halkan marka aad hore historyga suuqa gebigiisa waxa la akhriyaa historyga hore ayaa la akhriyaa. Halkan suuqa muxuu kasoo sameeyey? Eg mar kasta historyga suuqa waa inaad fahantaa oo aad saa usoo yaraysaa suuqa, aad tireedaa trading viewga. Waxaan u malaynayaa trading viewga inaad wada taqaanaan. Haddii aynan garanayn, waxaa dhici karta in iyadana cashar kale kasoo diyaarin karo. Laakiin caawa waxaan eegaynaa waxaan idhahdo supportka amba buyer area, in suuqan uu si deeply ah bartan uga tago. Historyga suuqa hore ayuu ku shaqeeyaa, oo technical analysisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa history hore oo dhacay. Coinka cusub oo kale technical analysis ma yeesha inta badan ilaa uu maalmo uu jiro iyo bilooyin uu jiro. Markaasuu technical analysis amba aad falanqayn kartaa oo suuqaad ka falanqayn kartaa ood historyga suuqa u raaci kartaa. Marka buyerka maxaad ugu gargaran kartaa? Iminka buyerska waxaad ku garan kartaa halkan oo kale maxaa ka dhacay? Si deeply ah loogu tegay. Isla halkii markuu yimi suuqu, isla deeply baa loogu tegay. Waxaad ku garan kartaa suuqa halkan oo kale maxaa kaga dhacay? Buyer area ahayd, waa laga tegey. Halkaas suuqu markuu yimida waa laga noqday. Markaas in aad markaba aad gashana maahay, waxay kaaga baahantahay qaacidooyin aad u fara badan oo ah inaad dee magarasa aad iskaga eegto. Laakiin caama waxaan eegaynaa waa intaas oo keliya iyo waxaa la yidhaahdo impulsiveka iyo correctionka waxay yihiin. Marka bal areada marka aynu taaganahay suuqa, waxaa aad u eegaysaa adigu marka aynu reer crypto nahay waa suuqaas soo daatay. Marka suuqaas uu soo daato oo uu yimaado halkan oo kale, areadan buu yimaado. Areada markuu yimaado suuqu isla markaba ma noqdo. Wax markaba saa u noqdaa ma jirto daata. Suuqu wuxuu ka galaa halkaa correction waxa la yidhaahdo oo ah nasiino ama nasasho waxa la yidhahdo suuqu barta ka galaa. Suuq markaba intuu soo daato isla markaba noqdaa wax ay adag tahay weeyaan. Waa wax newso iyo barnaamijyo waaweyn iyo rejection yaro mar yimaado dhaca iyo oo xoog dhaca weyn. Laakiin suuqu markuu meel structure yimaado amba meel suuqa laga celiyo buyersku joogaan, ilaa uu ku nasto oo weliba uu sameeyo waxa la yidhahdo candle reversals amba candlelada suuqa celiyo oo kale, ilaa uu sameeyana kama noqdo. Kuwaasna waxaad u baahantihi candle reversalka waa confirmationka ugu dambeeya ee la qaatay. Candle reversalka waa kuwaasoo kale ee spinning topka, dojiga, aakhirkii engulfing buu suuqan ku dhaqaaqa. Sidaasoo kale inaad u taxliiliso oo aad marka suuqu u soo daato ee aanad isla markaba gelin ee aad sugto suuqu wuxuu bartan ka sameynayo oo aad waitingka iyo patienceka badiso. Suuqu wuxuu halkaasu entry ka bixiyaa buyer areada hoose oo lagu garto marka meel hore oo suuqa marka dhinacan aad bidixdaada eegto, kadibna aad eegto suuqa in hore ay buyers awood badan ka tegeen, iminkana aad rajaynayso inay ka tegayaan, ood weliba confirmation u qaadato sida in reversal candles iyo reversal patterns oo la yidhahdo, kuwaana aynu maalmaha dambe oo si joogto ah aan inoo bixin doono. Suuqu marka uu soo daato, waa kuu sheego, wax iska noqdaa ma jiraan oo dee dib u noqda oo dee dib noqosho markaba laysku tuureeya. Suuqa marka uu halkaa areadaa yimaado, waxa weeyaan waa inaad sugtaa ood waitingkaa gelisaa, waayo qaacida ayaa jirta. Hadduu suuqa dhaqaaq meeshan yimaado, waa inaad eegtaa suuqa ma correction buu bartan ku yimid mise dhaqaaq.
Waa waxaan cashirka isku gelinayay, sababta aan support iyo isku geliyey iyo impulsive iyo correctionka waa intaas. Waxa weeyaan, waxaan u jeedaa suuqa halkaasoo kale markuu yimaado, waa inaad markaba gasho maaha. Waa inaad eegtaa suuqan halkan maxaa lagu yimid. Waxaa lagu yimid dhaqaaq awood baa lagu yimid. Inkasta kanoo kale waad arkaysaa, si xoogan baa loo yimid. Haddii aan galo, dee correction buu igu sameynaa. Waa kan another, waa kaa fail garow. Marka hadda halkaa markuu yimaado, waa in aad ku gashaa patternka la yidhaahdo, inta badan la yidhaahdo reversal patternka iyo reversal candleska. Markaasaad guulaysan kartaa ood riskigiina ka yaraan kartaa oo aad riskigii ka dhigan kartaa. Inta badanna stop losskana waxaa la dhigtaa areada hoose oo suuqa la dhigtaa. Haddii suuqu bartan soo jabiyo, retest ku socdo, sii daadanaya cashan, waa suuq jihadiisii bedesho kale weeyaan. Marka suuqa buyerska inaad ka trade geliso, weliba correction, weliba reversal candleska. Halkaas suuqu markuu dhaqaaqo, dhaqaaqa xoogan buu sameeyey, wuu socday, socodkaa soconayo suuqu xaggaa markuu tago oo xaggaa joogo, in aad ka trade geliso waa halis badan tahay ilaa aad intaa halkaasoo kale la jiray. Halkaasoo kale waxaa jooga sidii halkan looga soo diray ayaa xaggaana sellersku ugu soo diraya, oo ay sellersku mar walba xaggaa la tago looga soo diraya. Haddayna xaggan eegno suuqa, waxaad arkaysaa in markii sellersku ay soo dirayeen sidan sidii lamida correctionkaasoo kale, sidii lamida xaggan lagu galay, reversal candles kusoo noqday, suuqu uu dib usoo noqday. Marka caawa si guud ayaynu wax uda maranaa, bal sida aad u fahanto technical analysisku awoodda uu leeyahay suuqa uga dhex shaqeeyo, ee ah in aad si deeply ah, weliba aan si deeply ah ula falgasho candleska samaysmaya, nooca ay yihiin, correctionka samaysmaya nooca u egyahay, ee dhaqaaqu wuxuu yahay, halka la taaganya maxay tahay. Dad baa waxaad arkaysaa inta badan suuqiyo halkaa taagan oo soo daatay oo waxaan uu correction yahay ka odhanaya haddaan gelin. Hadda waa correction bay, waxaan waa soo daatay. Waxa weeyaan areada la taagay marka aad halkaa taagan tahay waa area ay ku joogto sellers. Goormaad halkan ka trade garayn kartaa ay kale wey? Waxaad ka trade garayn kartaa marka halkan la jabiyo kale, la dhaafo intaro dhan oo intaro dhan la dhaafo ee lagu soo noqdo markaas kale. Laakiin aan yaanan taraarin oon dee magaranaysa aan sii fogaanin. Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa suuqyada, suuqa meelaha laga celiyo iyo qaabka loo garto sida loo celiyo iyo correctionka iyo impulsive wuxuu yahay. Marka waxaan aynu halkan kasoo sidii si lamida ayuu suuqu markuu bartan yimidna uu u soo daatay. Waxaa diidaya ma garanayno, waxaa diidaya sidaa hadduu sameeyo suuqu, isla sidaa haddana sameeyo, dee siduu sidan usoo dhaqaaqay si lamida sidaad u jeceshay buyer in suuqu buy noqdo, ayay dadka qaarna u jecel markuu halkaa joogo in suuqan uu sell. Taasoo kale suuqa ah inta badan ay sheekadu ka dhex dhacdaa, oo ah aad u dhaxaysa adigu qolo suuqa ka sell garanaysa iyo qolo ka buy garanaysa. Marka mar kasta oo aad suuqa aad aragto meel hoose timaado, waa ina aad aragtaa correctionka aad ka qaataa suuqan gebigiisaba. Marka aad gelaysana correctionka laga gartaa. Correctionkana maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa candle yaryar oo yaryar iyo candle aan la mid ahayn oo candle kaloo la mid ahayn ka yaryar, oo dee ma garanaysaa casaan green iyo casaan iyo green iyo red iyo green isku jirjira ayaa lagu gartaa correctionka wuxuu yahay. Correctionka marka weliba aad waxa laga gartaa markaad 4 hour ku joogto, meel walbana correctionka waa laga gartaa. Marka correctionka waxaa lagu gartaa candle yaryar oo cascas iyo candle yar oo green ayaa lagu gartaa correctionka. Correctionkaasa inta badana suuqa laga trade gareeyaa. Laakiin correctionkaas markaad ka trade garanaysana, waxa weeyaan waa inuu dhaqaaq xaggan kasoo horeeya, dhaqaaq hore inaad kusoo trade garayso weeyaan, correctionkiisa aad qaadataa. Marka suuqa marka aad doonayso inaad qaadato waa correction iyo meel hoosto suuqu yimid iyo reversal candle. Haddaad intaa isla eegato, waxaan aaminsanahay suuqa waxyaabo badan inaad ka badbaadiso. Waxaan ku uri, haddii aad correction iyo meel hoosto suuqu iyo ma garanaysaa la yidhaahdo reversal candle iyo patternka reversal yidhaahdo, intaa haddaad isla eegto ood weliba kaaga baahantay waiting, sugitaan, sugitaan ood sugto markaste oo markasta sugto, waxaad noqonaysaa in aad aad u badbaado oo aad lacag badan kala fadhiyo suuqa.
Oo coinan badan aad ka faa'iidayso oo 20 iyo 15%-kan suuqu duulayo aad ka faa'iida mar walba. Okay, halkaa markay marayno, suuqu marka uu bartaa yimaado ee aad tradekaa soo qaadato, tradekaa dhan baad soo qaadatay ee soo socday, wakti dhan soo socday, halkaa markuu suuqu yimaado, markuu suuqu bartaa highgaa yimaado, suuqu inuu noqonayo maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa, waa kuu sheegay, suuqu haddii uu meel sare correction ka galana, wuu soo daataa. Hadduu meel hoose correction ka galana, wuu kacaa oo kicitaan baa bilaabmay. Oo dee magaraysaa, meeshan hoose correction baa ka jira oo waa la dhaafi laayahay, oo macnaheedii waxa weeye suuqan areadan la yidhahdo buyer baa joogo, correction baa laga galay, lama dhaafi karayo oo dhaafitaan baan jirin. Oo waa in de si awood le marka hore ee la imanayaba oo awood lagu dhaafaa, hoostiisa correction lagu gala, lasoo saasa kagu soo. Laakiin haddaad aragto meel suuqa hoose oo correction lagu galay, waxaad ka sugtaa un in suuqu noqdo. Haddii aad aragto imikoo kale tradekanaa soo qaadatay, waad soo socotay, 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 halkan ayaad ku aragtay in suuqa uu correction ka galay. De sii haysan maysida faa'iidadii intaa leegay aad soo haysatay, maalmaha dhan soo haysatay, de in lagaala noqdo maaha. Waa inaad garataa suuqu hadduu uu halkan sare yimaadaba uu correction iyo candleo yaryar oo aad u liiliito, oo sidii kuwii hore kale ka liiliito yaryar, oo spinning top iyo doji iyo hammer kan yaroo oo noocan oo kale la sawiray casha, waa suuq la celinayo oo reversal samaynaya. Ma fahantay? Markaas halkaa risk aad aragto in lagu qaatay, correction lagu galay, waa inaad ka noqoto suuqa oo lacagta profitkaaga aad ka qaadataa. Adiga maxaa marka ay ku istaraatiijiyada markastoo suuqu soo daato oo meel hoose yimaado oo correction kuu galo oo reversal candle kuu sameeyo, waxaasoo dhan inaan barno doonina. Waa in waxaan doonaya inaan barno patternska reversalka iyo candlelada reversalka iyo waxa weeyaan dhaqaaqa, sida dhaqaaqa waxa la yaabaa badan lagu garto, correctionka waxa lagu garto, waxaas oo dhan suuqu oo rules ah ay inaynu dee inagu si indhalaano suuqu oo maalmo dad caddaanay lacagteeda naga qaataan oo iska urursadaan oo maalmo dhan iska haysan dee maaha. Suuquna wuxuu u baahan yahay xirfad, inaad xirfad la soo gasho ood wakti siiso oo time siiso oo aad ma garanaysaa aad waxaan maadaama aad xirfad tahay, xirfadna wax lagu shaqaysta dee adduunka dad waxaan xirfad ahaan aad u barato ood dee xirfad haddaad dee maanta suuqas ka soo gashay ood soo gashay oo tirahdaniyo crypto laga lacagaystaa, maadaama crypto laga lacagaysto, anigu waxaan doonayaa inaan dee ma garanaysaa aan sell iyo buyda kolba u raaco oo ma garanaysaa dee suuqa aan markuu profit ii sameeyo dee aan galo. De profit waxaa kaaga filan suuqa haddaad dee halkaasoo kale iminka suuqa bartana kale mana wuu soo daatay suuqa, halkaasuu soo daatayba. Correction kuma iman, dhaqaaq buu ku yimid. Dhaqaaqana wanaa kuu sheega dhaqaaqa. Haddaan iminka aan si fiican idinku sharaxo dhaqaaqa oo correctionka waan ii sharaxo, correctionka waa candlelaha yarare isku jirjira. Dhaqaaqana waxaa lagu gara candlelaha waaweyn wada socda ee sida qurux badan socda, candlelaha noocaasa, candlelaha noocaasa istabagalay, ee kalona noocaasa istabagalay, ee saa isku dabagalay ayaa lagu garta dhaqaaqa. Marka iminka suuqa wuu kacay, dhaqaaq buu kusoo noqday. De haddii bartan ka gasho oo halkaa ka gasho, de intuu sii socday suuqa eeg, de bilooyin buu sii socday. Waxaa laga yaabaa beriga halkaas in rag badan dee lacag badan uu kala fadhiyo, intaas oo dhan ku fadhiyaa laga yaabaa. Marka waxaan u jeedaa, waxaan doonaynaa inaan kala garanno waa maxay dhaqaaq iyo waa maxay correction iyo waa maxay support iyo waa maxay resistance. Afartaa haddaynu garanno horta habkaan u tirigarinay aan suuqa lacag ugu raadin waynu bedelayna. Marka dambena waxaad baran doontaa istaraatiijiyada kale iyo dee magaranaysaa sida habka trendlineka loo saaray iyo magaranaysaa qaabab badan oo dee soo socda. Laakiin basicga waa inaad fahantaa halka suuqu ka noqdo iyo halka suuqu ka soo laabto iyo suuqu barta uu yimaado wuxuu ka sameeyo. Waa inaad garataa, waa inaad garataa support meesha inay tahay, waa inaad garataa resistance meesha inay tahay, waa inaad garataa meeshan waxayna correction tahay, waa inaad garataa waxa inay dhaqaaq tahay oo aad dhaqaaq tahay oo waxayna dhaqaaq yihiin amba waxayna correction yihiin. Inta haddaad garato oo aad iyo aad u fahanto, waxaan rajayn doonaa in wax badan ay kaa bedeli doonto oo historyga kaa bedeli doonto oo waxyaabo badan aynu ka bedeli doonto. Iminka haddaynu historyga Bitcoinka maalmihii u dambeeyey ay ku noqon, bal aan sharaxna bal in yar sidaan waxyaabaha aan kuu sheegayo adaan suuqu halkan muxuu ku yimid?
Dhaqaaq buu ku yimid, isla dhaqaaq baa soo dhacay. Dhaqaaq buu ku yimid suuqu, isla dhaqaaq baa soo dhacay. Haddii eg halkan hore maxaa dhacay? Waa support weyn, waa meesha waxay waa resistance baan ujeedaa, waa meesha suuqa ay sellersku taagan yihiin. Haddii aad halkaas aad indhaha ugu haysan wadoo tiraa candlekaasaa jabiyey, waa inaad maxaan ku dhaqaaq lama galo suuqa, correction baa la gala. Ruleskii ahaa correctionka eed jebinaysa. Waxaad aragtay suuqa waa all time highgiisii ugu sareeyay berigaas, maalmaha uu soo dhaqaayay suuqa waa all time highgiisii ugu sareeyay. Muxuu sameeyey suuqu? Halkan hore suuqa looga celiyey oo waana kuri meeshan waa support ban, waa support ahaan ban. Support marka calaamada rail line, waxaan rail line baa waa calaamada lagu cabiro rail line lagu support baa. Dhaqaaq buu suuqa ku yimi. Adigu waxaad rajeynaysaa in Bitcoin ay ku wajahan tahay 75 iyo waxbaad ka rajeysay suuqu jabo. Haddana meesha waxaa la dhahdaa fake break out baa caashaan dadkaa lagu qaldaa. Waaniga kule correction baad gelaysaa marka suuqa waa inaad sugtaa. Haddii suuqan uu soconayo, waa inuu correction yar sameeyaa bartaa, waa inuu correction qaado. Laakiin kuma gelin correction, dhaqaaq baa soo dhacay. Dhaqaaqii kale muxuu sameeyey? Dhaqaaqii kale muxuu sameeyey? Correction. Correctionkii muxuu ku sameeyey? Hal candle oo engulfing ayaa soo dhacay oo kagan ka candlekii engulfingkii muxuu sameeyey? Suuqa sidaasu maanta kusoo daatay, kusoo daatay. Haddana dhaqaaq baa soo dhacay. Dhaqaaqii markuu soo dhacay muxuu sameeyey? Halkii hore ee suuqa ee buyerska ahayd awood buu kusoo jebiyey maarata. Maadaama meeshan ay buyer awood joogtay, wuu soo jebiyey. Anna waanay ku lahaa correction waanaad gashaa suuqa. Correctionkii baad sugaysaa. Correction muxuu ka sameeyey? Dhaqaaq baa dhacay, correction. Marka dhaqaaqu waa laba nooc. Dhaqaaqa waxaa lagu gartaa dhaqaaqa inuu fashilmiga waxa lagu gartaa iminka suuqa dhaqaaqa buu sameeyey. Markuu dhaqaaqaa sameeyey, correction buu sameeyey. Correctionka laba mid weeye: mid guulaysta oo intuu bartan kasoo noqda socda, iyo mid fashilmo oo bartan intuu correction kasoo anada correction kale bartan ka galo, dhawato bartan intuu ka sameyn noqda. Labada dhaqaaq baa inta badan dhaqaaqu labada nooc buu ganacsi oo sameeya. Un dhaqaaqan iminka hore correctionkiisu inuu guuleysto, uu TP-ga ku dhaco suuqan, TP-giisa uu ku dhaco, hadday uu TP-ga intuu ku dhaco uu 27-ka gaadho iyo TP 2-ga saa u gaadho, correctionka ka gaadho oo saa ugu dhaco, iyo in uu fashilmo uu dhaafi waayo meeshan la yidhaahdo double bottom. Historygaasaan si fiican supportka resistanceka ku sheekeyna. Waa dhaafi waayo cashan halkaasoo kale hadduu dhaafo, lower low buu samaystay. Waxa ku cad in suuqan haddii dhaqaaq aad aragta imika, waxaan dhaqaaq ma arkay, waxaan waxa weeyaan correction maaha, waxaan waxa weeyaan cashan dhaqaaq kale ma dhacin, dhaqaaqii horun baa jira. Waa dhaqaaqii bal muxuu jebiyey? Correction buu bartan ka galay. Correctionka markuu bartan ka galay, correctionkani waa dhaqaaqan correctionkiisii. Adigu maxaad gelaysaa markaad buy tahay? Dhaqaaqan hore correctionkiisii waa inuu xaggan dhaqaaq hore buy jira, correctionkan dambead gelaysaa adigu. Iminka kan muxuu yahay? Waxaad kan muxuu yahay? Kan waa dhaqaaqan correctionkiisii. Maxaa dhacay? Markuu suuqu soo daadanayay muxuu sameeyey? Reversal candle buu sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Structureska. Reversal candle ku sameeyey muxuu yahay? Waa spinning top, another spinning top, another doji. Saasuu kusoo daatay bab. Hadda markuu bartaa maraya ee uu dhaqaaq xoogan soo daatay, uu xoog ku soo daatay, waa dhaqaaq. Waxani dhaqaaq inaad gasho marna maaha. Dhaqaaqa muxuu sameeyey? Correction buu sameeyey. Areadan uu correction ku sameeyey maxaa ka samaystay? Reversal candle baa ka samaystay. Reversal candleka haddaynu dul saarno calaamadda trendlineka ee lagu cabiro booska, waa meel suuqa laga celiyo. Waad arkaysaa inta jeer suuqa laga celiyo. Muxuu ku sameeyey? Dhaqaaq buu ka sameeyey. Haddaba dhaqaaqii dambe wuxuu dhaafi waayey ee uu dhaafi waayey marka kulley wuu fashilmaya. Markuu leeyahay amba laba mid buu sameeya: amba uu guulaystaayo, wuu dhaqaaqaayo, wuxuu jebiyaa lowgii hore, amba uu fashilma. Iminka dhaqaaqani dhaqaaqan buu dhaafi kari waayey cashan lowgii hore ee uu samaystay correction kusoo noqday ee ahaa ayuu dhaafi waayey. Halkaa waxaa ka dhaca waad arkaysaa correction, dhaqaaq. Dhaqaaqan kale waa kaa fashilmay, waa kaa dib u noqday. Iminka doo noqoshadaasi waxaa laga yaabaa inuu ilaa halkaa gaadho, kadibna uu halkan correction kasoo galo. Adiga maxaa inaad guulaysto ku ah? Waa inaad markaa doonayso inaad ka trade garayso halkan dhaqaaq. Iminka kan dhaqaaq fiican ma bilaabo. Dhaqaaqaasi waa in uu dhaqaaq fiican noqdo. Adiga maxaad gelaysaa? Dhaqaaqa ma gelaysa, correctionkiisa gelaysa. Markaasaad guulaysanaysa correctionkiisa.
Structure suuqa laga celiyay, patternka uu samaysanayo kan laftigiisu waa pattern descending channel, waxyaabo noqda ayuu noqonayaa, descending channel kaasoo noqonaya iyo reversal candle oo kuu sheegaya in uu suuqani reversal candle ku dhaqaaqay oo confirmation ku dambeeya. Haddii mar kasta aad eegto suuqan, reversal candle buu ku noqonaya. Mar walba aad eegto reversal candles ayuu ku noqonaya. Haddaad eegto suuqan, reversal waa confirmationka ugu dambeeya. Marka suuqan waa inaad si deeply aad u barataa suuqa meelaha laga celiyo, sida supportka iyo resistanceka. Intaanad gaarin suuqa aad arfaas ka noqon, waa inaad barataa horta bal supportka iyo resistanceka iyo la yidhaahdo impulsiveka iyo correctionka iyo reversal candleska. Bal intaa marka hore xooga saar. Waa inaad garataa meeshan inay tahay meel buyer iyo meesha inay tahay meel sellerska, iyo sellerska aad tiraahda maxaa ka dhici jira, sellerska buyerska maxaa ka dhici jira. Waa inaad tiraahdaa pattern baa ka dhici jira, waa inaad dhaqaaq aad heshaa, waa inaad correctionkiisa gashaa. Waxyaabahaas oo dhan markaad isku geyso, aad si deeply deeply aad u barato, markaas baad ayaad suuqan ka guulaysanaysaa oo aad leh. Laakiin haddaad tiraahdo dhaqaaqan baan gelayaa, suuqu waa soo daatay, dee correction bataa lagu sii daatay, waa daatay, dee intaasoo cisho madaxa ximilaysa ood yaabto tiraahdo maa lacagtii ma soo noqon. Waxaa laga yaabaa intaasoo fursado laga yaabaa inuu suuqu sameeyo. Iminka pin bar buu kusoo dhaqaaqa suuqaas, dhaqaaqan wuu fashilmay, correctionkan waa kaasoo ka bilaabmay. Waase kuu sheegay, dhaqaaqu waa laba nooc: in dhaqaaqu sii socdo oo inuu sii socdo wax lagu gartaa halkanuu dhaafi waayaa dhaqaaqa dambe. Hadduu dhaafana waa dhaqaaqaas uu guurstay, hadduu dhaafi waana wuu ku noqday. Mar kasta suuqani haddaad si deeply aad u eegto, waa intanaad kaa fidanba intan oo aad barato supportkiisa iyo resistancekiisa iyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan correctionka iyo impulsiveka. Inta ugu muhiimsan suuqa markaad barato ee basicga ah ayaa wax walba ay ku saxmayaan oo aad dee, ma garanaysaa, aad aad u fahmi doontaa oo suuqan aad uga guuleysan doontaa. Markaasaad oran doontaa, "Niyow, wallahi iminka suuqii waa ii fiican yahay, istaraatiijiyadahaygii waxayga wixii kale aad dee cilmiga aad sii darayso." Laakiin waxaan kula talinayaa waa inaynu basic isla fahnaa. Waxaa laga yaabaa habeen kastoo Axada inaynu waqtiyadan kale aynu, ma garanaysaa, Zoom iska qabsano oo waqtigan kale iska qabsano, aynu wax badan ku kala faa'idno, aynu wax badan isku darasilin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye meeshan xirfadda suuqan xirfad bay kaaga baahan tahay. Ma aha inaad, ma garanaysaa, adigoo bilaa xirfada aad dee, ma garanaysaa, aad ku dhex waad waxa weeyaan de waxoogaa waqti bay kugu qaadan doontaa. Haddii dee, ma garanaysaa, dee meelaha kale laga faa'iidaysta ee jirta way jirta, xagga investment baa jirta dee aad u maalgashan karto. Laakiin suuqan maalin walba haddaad doonayso weekly aad weekly aad ku faa'iido ood weekly ka hesho oo aad weekly kaga hesho, de week kasta aad tirahdo bariiskaa ka dhex haysto, waa inaad si deep ah xirfadda suuqa leeyahay ee chartiska iyo technical analysiska ay leedahay. Iminka Clubhousekeena ayaan maalin maalmaha ka mida waxaan nin baa yidhi la khayraasiye, nin baa yidhi suuqu inuu daadanayo waa habeenkaa uu daadanayay. Annaga qolada technicalka candlekaas iyo dhaqaaqu suuqu soo sameeyey, correctionkiisa iyo hag kala taagan yihin ayaa noo sheegayay waxaa dhici kara oo dee lacagtii iyo wixii ku jirtay waad kala baxaysa, iyo xitaa trade kastood ku jirtay oo faa'iido ku wadiyey waa inaad kala baxya. Haddii xitaa trade qaar 1%, 2% minus ay kugu jirto, coinanka qaar baa maalinkaa halka Bitcoinka ay 30% ay soo, ay ma garanaysaa, soo daadatay, iyagu ay soo daateen 70% soo daateen. Oo de inagu Bitcointa waxaan u analyse karnaa, waxaan ka shaqaysanaa waxa weeyaan in jihada suuqaynu ku dirnaa. Marka ninka newska soo akriya maalinkaas ee newska soo akriya iyo anigu maxaan ku kala duwanay? The same bay ahayn. Waxaa ii sheegaya aniga suuqan waxaan uu samaysanaya, suuqan in uu lacag la gelin leeyahay oo fasaxya lagu maqan yahay oo Christmas lagu maqan yahay oo lacagtii lagu shaqaysanaya. Aniga volatileka suuqu yeelan waaye halkan uu ku yeeshay ee, ma garanaysaa, dhaqaaqay ka samayn waaye ayaa ii sheegaya in suuqan dee wax ay ka dhici kartaan, waxyaabo badan ay ka dhici karaan oo dee, ma garanaysaa, oo dee lacag la gelinayo. Markaad xirfadaada aad tiraahda halkaasoo kale aad si fiican u barato, aad correctionka barato, eed barato impulsiveka barato, eed barato, dee waxaad ka badbaadaysaa riskiyo aad u fara badan oo dee, ma garanaysaa, ay jirta. Niman badan aan asxaabnahay maalinka halkaas inay coinba ka gelayeen, dee coinanka ka gelayeen waad yaabaysaa, maanta minus ilaa imika wuu soo noqon lahay. Waayo, muxuu usoo noqon lahay? Waxaa jirta cabsida dhaqaaqan inuu dhaqaaq kala bilaabmo ayaa jirta. Laakiin iminka cabsidii waa soo yaraato, waa kan suuqu double bottom ka yar samaystay oo dhaqaaqan correctionkan impulsivekan waa kan Iminka lowgan kala jebiyey oo de ah dhaqaaqa jembe ka structure ka jebiyey, correction saa ku socdo. Waa laga yaabaa inuu head and shoulder pattern yidhahdo oo reversal ku dhaqaaqo, saasoo kala sameeyo ilaa halkaas gaadho, oo kadibna aad aragto in suuqani socdo. Waa inaad mar kaste aad taxliilintaadu aad aamintaa xitaa, oo taxliilintaada suuqa waxaa ugu fiican inaad taxliilintaada aamintood. Dee markaad aaminto, aad si fiican ugu shaqaysan karto. Marka waxaan caawa Zoomta aan ugu talagalo waxa intaa yar ee easyga ah ee inaynu fahno supportka suuqa hoose, inuu meeshan ay support lagu garanayo, in meeshan ay resistance lagu garanayo, in waxaan dhaqaaq yahay waxaa lagu garanayo, in waxaan correction yahay waxaa lagu garanayo. Waxyaabahaas oo dhan inaynu fahno oo inaynan iska gelin suuqu waa soo daatee gala. Dee ma qurux badna. Waa inay xirfad ku galnaa. Suuqu waa soo daatay, hadduu soo daatay, qaab noocee soo daatay baa ku xigta. Ma qaab correction uu soo daatay oo structure ku yimid, mise qaab dhaqaaq uu soo daatay? Hadduu dhaqaaq u soo daatay, suuqa ka leexo, waxaa ku xiga correction, dhaqaaq kala ku xiga. Laakiin haddaad aragto in suuqan correction kusoo daatay tabcaanimo, si iyar aayar candle casaan, candle green, candle red, candle green, candle red, green kusoo daato, meel hoose oo buyerska ay yimaadeen aad aragto, kadibna aad low time frameka hoose aad ka aragto reversal pattern, sida descending channelkan oo kale, sida bottom oo kale, sida head and shoulder oo kale, aan doonay inaan barno si deeply aan barno, aad baratay, kadibna aakhirka aad ka dhigato confirmation reversal candleska sawirmay, sida engulfing oo kale, sida hammer oo kale, sida spinning top oo kale, sida doji oo kale, sida morning star oo kale. Waxa aad ka barato oo aad baran karayso oo wax haddee dee wadigan afarlatanka, wax laga yaaba inaad waqti aad u fara badan aad geliso, time aad geliso, chartiska aad ka geliso, the time weekii aad geliso, week kasta saacad geliso, waxa aan kuu sheegayo dhan waad baranaysaa oo waad fahmaysaa. Marka waxaan u sheegaa waa inaad dee inaynu iska galna maaha suuqa, aynu garanaa waxa dhaqaaq yahay. Haddii soo daatay suuqu, muxuu dhaqaaq ku yimid? Correction ku yimid. Maxaa meesha inta ma area buyerba ma maxay ma meesha meel adag, zone adag ma tahay oo suuqa laga celin karayo? Waxaa laga yaabaa in halkani ay zone yaro fudud tahay, tabaka in halkan ay zone fudud tahay laakiin ka adag tahay. Muxuu kan zone fudud ku noqday oo structure fudud ku noqday oo loogu noqon waayo? Maxaa waa inaad xitaa waxyaabaha intaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa meel walba. Iminka suuqan waa dhaqaaq baa lagu yimid, suuqan intanoo kale dhaqaaq baa lagu yimid. Maxaa suuqan uu correction ugu geli waayo? Waxa weeye meeshan baan ahayn dee mar kasta la jabsanayo oo zone adag. Zoneka ka adag waa kan weeye, oo inaad garataa zonekani xaggan structure meeshan buyda halkana ka adag ahaa, 100 jeer baa rejection laga celiyey. Waa inaad aad tirahdaa area buyers weyn halkan ka geliya. Maxaa lagu yimid? Descending channel bal aakhirkii lagu yimid. Waa maxaa candleka dambe sawirmay? Muxuu noqonayaa last candleka ugu dambeeya sawirmay? Waa engulfing baa i sawirmay. Waa inaad tirahdaa suuqan haddaa la celinaya. Waxaa soo confirmationa suuq kaaga baahan. Haddaad tirahda hadduu soo dhacay hala galo, maxaa waxa weeyaan in badan baynu ku jabaynay oo haddaba aynu jawaabteeda iyo historygeeda arkay. Marka asxaabtay, waa cashar maalmo bay noo socon doona. Anigu ma daalayo, habeen walba anigu habeen kasta diyaar baanahay, waqti kasta diyaar baanahay. Waxa weeye inamo badan oo isaguna waxa jirta inala wadaya. Markaas intaasun baynu suuqan aynu focuska saaraynaa oo aynu awoodda saaraynaa oo aynu garanaynaa waxa suuqa ka dhex socda. Suuqan waxa ka dhex socda ee maalin walba aad arkaysa suuq iska soconaya. Midda kalena in sheego, suuq soconaya ma jirto. Suuqu mar kastoo dhaqaaq sameeyo, correction baa ku xiga. Correctionkuna waa waxa weeyaan waa fursadda entryga la dhaho. Correctionkaasunbaa dadka kala qalda. Correctionkaasi inuu dhammaanayo, inuu ma garanaysaa sii soconayo, inuu ma garanaysaa dee halkaa ku eegyahay, waxyaabo badan ayaa u baahantay inaad ogaato. Dhaqaaq correctionkan inaad ogaato. Haddii de correction markaa bilaabmay oo halkaa ku bilaabmay oo aaba soo gaarin meeshii aan doonayay ahaa structureka, iminka correction ba, iminka suuqan dhaqaaq baa bilaabmay, correction baa bilaabmay. Correctionkani bartuu yimid, wuxuu yimid areadan. Markuu bartaa yimid oo areada suuqa laga celiyey, mar kasta laga celiyey, waa jag, waa jag baa laga celiyey. Muxuu sameynaya marka suuqa? Candlekii ugu dambeeyey ee ku dhaqaaqay waa engulfing, impulsive correction, engulfing kaas ku dhaqaaqay. Waa inaad entryga ugu dambeysaa aad ka dhigataa reversal candle. Waxaasoo dhan yaanan ku daalin. Waxaasoo dhan waxaan doonaya inaan point point u kala dhigno, aynu maalin walba, habeen kasta aynu wax ka barano.
In habeen kasta in ka eegno. Marka waa inaan aynu markaa afartaa point ee aynu caawa sheegnay waa inaan kaa barana. Aan ku celiyo: waa maxay impulse, waa maxay correction, iyo waa maxay support, iyo waa maxay resistance? Intaas iyo ma sometimes reversal candleskaas aynu focus ka saarnaa maalmahana dhan soo socda. Waxaan rajayn doonaa in aad in badan aad in badan in badan aad magaranaysaa aad ka faa'idi doontaan oo aad bal isbeddel ka dareemi doontaan marka aynu habeen walba falanqayno, habeenba ku celino, habeenba aan isla meel dhigno. Markaas caawa bal waxa weeyaan casharo kalena way jiraan, walba waxaan eegi doonaa wixii su-aala ayaad weydiinaysa.